بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku jirnay kitaabkii 40-ka xadiis ee fadliga 10-ka maalmood, 40-ka xadiid ee fadliga 10-ka maalmood. Xadiiska 15aad baynu ka qaadaynaa in sha Allahu tacaala. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من عبد يصوم يوما في سبيل الله إلا باعد الله بذلك اليوم وجهه عن النار 70 خريفا. أخرجه البخاري ومسلم. Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen can Abi Saciidin Alkhudriyi, saxaabiga la yidhaahdo Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu ardaah. Magaciisu waa maxay? Saxaabiga Abu Saciidin Alkhudriy magaciisu ma haysaa? Ya, maxaa tiri? Sacd ibnu Malik ibnu Sinaan. Axsant, maa sha Allah. Sacd ibnu Malik ibnu Sinaan Alkhudri radia allahu canhu ardaa. Sacd ibnu Malik wuxuu ka mid ahaa toddobada saxaabi ee la yidhaahdo alsaxaabatu almukhiruun, saxaabada axaadiista fara badan nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nabiga uu waxay ka wariyeen toddobadaasi 1000 xadiis wax ka badan. Waa toddoba saxaabi weya. Abu Saciid Alkhudri waa mid. Saxaabiga labaad garanaysaa? Saxaabiga ugu caansan saxaabada ee axaadiista soo wariya. Ma xasuustaa saxaabiga? Saxaabiga ugu caansan saxaabada xagga axaadiista ee xadiiskii walba la yidhahdo isagaa soo wariyey. Ya, magaciisa waa maxay? Abu Hurayra, soo ma? Axsant, maa sha Allah. Abu Hurayra radia allahu canhu ardaa. Ayib, ama dhalinyarada kale gacanta taagaysa, shan saxaabiga kale inoo haray, shanta kale. Ayib, Abu Hurayra isagu waa maa sha Allah. Shanta saxaabiga kale maxaad ka xasuutaan? Ya, Anas ibnu Malik, axsant, maa sha Allah. Caaisha radi allahu canha, axsant. Cabdullahi bn Cabaas, axsant, maa sha Allah. Nacam, maxaa tiri? Jaabir bn Cabdillah, axsant, maa sha Allah. Maxaa kale? Ha, Cabdullaahi ibn Cumar, maa sha Allah, fatax Allahu calayk, allahuma baarik. Cabdullahi bn Cumar wuxuu yihi: walmukhiruuna fi riwaayati alathar Abu Hurayrata, yaliihi ibnu Cumar wa Anasu walbaxru kalkhudriyi wajaabirin wazawjati الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Yani saxaabiga Abu Hurayra, Cabdullahi bn Cumar, Cabdullahi bn Cabaas, Anas ibnu Malik iyo Caaisha, Jaabir bn Cabdillaah iyo Abu Saciidin Alkhudri. Toddobadaa saxaabi nabiga waxay ka maqleen calayhi salaatu wasalaam 1000 xadiis wax ka badan ayay soo wariyeen. Way ka maqleen maaha, way soo wariyeen oo axaadiista ina soo gaadhay weeyaan. Qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: maa min cabdin, ma jiro addoon, yasuumu yowma fii sabiili illah, addoonkaasoo hal maalin u soomaya Ilaahay dartii, ilaa baacad allahu bidalika alyowm, haddii ay dhacdana Ilaahay maalinkaa sababtiisa wuxuu kaga fogeeyaa wajhahu, wejigiisa, addoonkaa soomay wejigiisa Ilaahay wuxuu ka fogeeyaa can innaari, naarta ayuu ka fogeeyaa, 70 khariifan, 70 deerood, yani 70 sano. Yani dayr baa la sheegay, laakiin 70 sano ayaa loo jeedaa, ayaa Ilaahay subxana wa tacala wejigiisa uu ka fogeynaya naarta. Xadiidkan Bukhaari Muslim baa soo wariyey. Hal maalin qofku hadduu soomo fii sabiili illaahi, fii sabiili illaahi ma waxaa looga jeedaa fi ljihaad mise waxaa looga jeedaa fii taacati illaah? Fii taacati illah haddii la yidhahdo jihaad baa looga jeedaa, macnaheedu maxay noqonaysaa? Xadiidkani wuxuu ku gaar yahay qofka sooma jihaadka dhexdiisa. Laakiin haddii la yidhahdo fii taacati illaah, yani Ilaahay dartii qofku hadduu hal maalin Ilaahay dartii qofku u soomo, ajaryo khayr iyo xasanaad buu qofku helaya. Wejigaa labaadna ama tafsiirka labaadna waa ka kitaabka aynu ugu dhex keennay, fadlu sawmi yowmi Carafa. Waxaana ku fasiray culamada shuraaxda Fii sabiili illahi, fii taacati illaahi, culamada ku fasirtay waxaa ka mid ah Asafarini, Kashfu Lithaam fi sharxi Cumdat Alaxkaam. Marka fii sabiili illaahi in looga jeedo fii taacati illah. Marka maxay noqonaysaa? Hal maalin oo kastoo aad soonto oo Ilaahay dartii aad u soontaa, waxa ay keenaysaa abaalmarin ah in qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka fogeeyo naarta masaafo weliba aad iyo aad u badan. Bayaanu xadri sawmi almar'ati tatawucan ila biidni zawjiha ida kaana shaahidan. Waxaa la caddaynayaa bayaanu xadri, manci in la diido, sawmi almar'ati, gabadha inay soonto, tatawucan, soon sunno ah. Waxaa loo jeedaa gabadhii xaaska ahayd inay soonto soon sunno ah, ilaa biidni zawjiha, zawjkeedu inuu u fasaxo oo u idmo mooyaane. Waa goormo? Ida kaana shaahidan, hadduu yahay goobjoog oo hadduu yahay muqiim, waxa weeyaan degan oo nagan oo aan musaafir ahayn, gabadhiisii ma soomi karto soon sunno ah ilaa inay ka fasax qaadato mooyaane. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala: laa yaxilu lilmar'ati an tasuuma wazawjuha shaahidun ila biidnih, wla ta'dana fii beytihi ila biidnih, wma anfaqat min nafaqatin can gayri amrihi fainahu yu'addaa ilayhi shatruh. Akhrajahu Albukhaariyu wazaada Abu Daawuuda gayra Ramadaan. Bukhaari wuxuu ka soo wariyey Abu Hurayra radia allahu canhu ardaah ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal, in rasuulka Ilaahay uu yidhi: laa yaxilu lilmar'ati, xalaal uma aha gabadha, an tasuuma, inay gabadh xaasi ay soonto, walxaal zawjuhaa, ninkeedii, shaahidun uu yahay shaahid xaadir, mid jooga uu yahay oo aan musaafir ahayn, ilaa biidnihi, inuu u fasaxo oo u idmo mooyaane. Walaa ta'dana fii beytihi, xalaal uma aha inay u fasaxdo cid gurigiisa inay soo gasho, ilaa biidnihi, inuu isagu u idmo u fasaxo mooyaane. Wamaa anfaqat min nafaqatin, wixii nafaqadae ay baxsato, wixii ay baxsato ee ay sadaqadaysato, can gayri amrihi, isagoo aan isagu fasixin, fainahu yu'addaa ilayhi shatruhu, nisfiga waxa weeye sadaqadaa ay baxsatay badh buu ku yeelanaya ajarka. Akhrajahu Albukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Xadiidkanna waxaa ku sugan gabadha xaaska ah ee la qabo, haddii ninkeedu uu joogo, soon sunno ah inaanay soomi karin ilaa ninku inuu fasaxo u idmo mooyaane. Halkaa maxaa ku baxay? Laba shay baa ku baxay. Haddii gabadhaasi maalan, gabadhaasi haddii aanay ahayn, haddii soonka ay soomaysa aanu ahayn soon sunno ah ee uu yahay soon farala, miyuu u baahan yahay wax idina? Wax idin qaadashaa uma baahna soonka hadduu faral yahay. Sidaa awgeed wazaada Abu Daawuud hayra Ramadaan. Riwaayada Abu Daawuud maxaa ku jira? Ramadaan yada cidnaba, Ramadaan baan cid uga fasax qaadanaya soonkeeda wax jira maaha, waayo waa xaqi Ilaahay subxaana wa tacala, Ilahay uu leeyahay, weliba waajiba farala. Marka gabadhii ma soomi karto soon sunno ah iyadoo ninkeedu uu joogo ilaa inuu fasaxo mooyaane. Maxaa markaa ku baxay? Soonkii faralka ahaa wax idin qaadashaa oo u baahan yahay ma jirto. Waxaa kaloo ku baxay gabadhii ninkeedu uu maqnaa, gabadhii xaaska lahayd ee ninkeedii laakiin uu maqnaa, ninkeedii waaba iska xajiyeyba, xajkuu ku maqan yahay, soon sunna inay soonto ma waxay u bahantay intay la hadasho inay tiraahdo: "Sheekh Allow, sagaalkii Carafaa lagu jiraa, sagaalkii maalmood ee Carafe ma sooma?" Uma baahna. Wazawjuhaa shaahidun xaadirun. Maxaa ku baxaya? Hadduu musaafir yaho aanu jooginba, wax idin qaadasho oo hawshaas ay u baahantay ma jirto. Haddaba ilaa biidnihi, idin qaadashadu noocee bay noqonaysaa? Idnigu wuxuu noqon karaa idnun qawliyun, odhaah ahaan inuu u fasaxo oo yidhahdo waad soomi kartaa, iyo idnun curfiyun, waxay curfi ahaan ay iska garanaysaa kolba ninkeedu inaanu u diidayn maalmahan inay soonto, dabeedna Isniinta iyo Khamiista inay iska soonto, waayo waxay ka haysataa idin qaadasho ay garanayso xaaladdiisa oo isagu inaanu u diidaynin. Walaa ta'dana fii beyti ila biidnihi. Gabadhu uma bannaana in guriga ninka ay ku soo fasaxdo cid aanu doonaynin. Marka la leeyahay in cid guriga ay u soo idinto ama cid ay u fasaxdo ma aha ilaa ciduu doonaya mooyaane, waxaa looga jeedaa raggoo keliya mise raggii dumarba? Ya raggii dumarba. Yani gabadha inay cidnaba guriga ay soo geliso ilaa ninku inuu fasaxo mooyaane, xadiisku kaasuu tilmaamaya. Laakiin waxaa looga jeedaa raggoo keliya mise waxaa looga jeedaa ragga iyo dumarka labadaba? Rag iyo dumar labadaba. Waliajli hada ba nabigu calayh isalaatu wasalaam Waxa uu yihi: undurna man akhawaatukunna. Yani inkastoo xadiidkaasi wuxuu ka warramaya radaacada iyo naasnuujinta, nabigu wuxu uhi alayh salatu wasalaam: iska fiiriya ama iska hubiya cidda waxa weeye walaalada idinla ah. Undurna man akhawaatukunna, cidda walaalada idinla ah iska fiiriya. Marka haddii ninkii uu gabadhii ku idhaahdo heblaayo gurigayga ma soo geli karto, waa xaaraan gabadhi inay guriga soo geliso heblaayo. Waa sidii hadda aynu sheegno kale, idnigu marna wuxuu noqon karaa qowli, marna wuxuu noqon karaa curfi la isla garanayo. Haddii waxa weeyaan gabadha asxaabteeda ka mid ay u timaado oo ay garanayso ninkeedu inaanu u diidaynin gabadha guriga inay soo geliso, way u fasaxi kartaa. Laakiin hadduu ku idhaahdo cid ku iman karta yaanay jirin, dee inay usoo fasaxdo ama guriga ay usoo gedayso maaha. Waa inay kadinka la istaagtaa halkaa in yar sheekada halkaa lagu kala dhamaystaa, dabadeetana la kala tagaa, maca salaama. Walaa ta'dana fii beytihi ila biidnihi rajula aw imra'a. Wamaa anfaqat min nafaqatin, gabadhu wixii ay baxsato can gayri amrihi, isagoo ninkii aanu farin oo aanu amrin, fainahu yu'addaa ilayhi shatru. Gabadhu inta badan guriga markay joogto dad iska masaakiina u imanaya, dad baahan baa u imanaya, dad gaajoonaya baa u imanaya, waxbay siinaysaa. Intay waxa weeyaan bariiska ay u dartay bay wax siinaysaa, sonkortay wax ka siinaysaa, daqiiqday wax ka siinaysaa. Waxyaalaha noocaase ninku aanu ogeyn, gabadhiina ajar baa laga siinayaa, ninkiina ajar baa laga siinaya. Ajarka waa loo kala qaybinaya, maadaama ninkuna uu sabab u ahaa guriga inuu keeno alaabtan, gabadhuna ay sabab u ahayd inay bixiso khayrka iyo wanaagga. Laakiin maxaa shardiga? Bilmacruuf. Wixii ba inay xaalufiso ma hadda. Shalay haddaad keento shub bariisa oo dadna miskiinintu imaado, dadna shubkiiba ay siiso, taasi dee macruuf maaha, macruuf maaha, taas waa hawl kale. Marka laakiin bilmacruuf inay siiso oo ay u darto oo waxa weeyaan waxay laba saddex cisho miskiinkaasi uu ku noolaado ay siiso, waa wax wanaagsan oo khayr iyo wanaaga weeyaan. Istixbaabu lfitri lilxaaji bicarafaatin yowma carafa. Calaa kulli xaal, su-aasha hore ku saabsan walaa ta'dana fii beyti ila biidnihi, ubadkii cid ma usoo fasixi karaan guriga? Ubadka waa in waalidku ku tarbiyadeeya cidda loo soo fasaxayo, ciddaan loo soo fasaxaynin, cidda guriga lasoo gelin, ciddaan lasoo gelinaynin. Inta badan ubadku dee qofka waxay ku yidhahdeen sug, dabadeetana dee waxaa lasoo waraystaa waalidkii oo kale ama ciddii mas-uulka ahayd guriga joogtay, dadna ama waa loo soo fasaxa ama qofka dib baa loo celiya. Ta ku saabsan wamaa anfaqat min nafaqatin can gayri amrihi, gabadhii haddii xoolo loo dhiibo oo biilkii carruurta oo kale, maxay ku bixin kartaa? Waxay ku bixin kartaa horta marka ugu horeysa biilka carruurta horta in wax loo siiyo oo nafaqadoodii iyo wixii carruurta ay ku noolaan lahaayeen. Haddii ay wax ka soo hadhaan, waxa wanaagsan gabadhu way ku bixin kartaa. Laakiin wax macsiya ama wax xaaraana ama wax dembiya marnaba inay ku bixiso, waxay noqonaysa ay ku dambaabayso, Ilahayna uu kala xisaabtamayo subxana wa tacala aakhiro. Istixbaabu lfitri lilxaaji bicarafaatin yowma carafa, soonka maalinka Carafo la soomaayo, xaajigii ma soomaya mise ma soomaya? Hore waxaynu soo qaadanay fadliga ay leedahay, xalay waxaynu soo qaadanay fadliga ay leedahay soonka la soomaya maalinka Carafo. Fadligeedu muxuu ahaa? Maalinka Carafo in la soomo fadligeedu muxuu ahaa? 2 sana lagu dhaafaya dembigood, soo maaha? Sanad horoo tegay, sanad soo socda. Haddaba xaajiga xajka ku dhex jiraa isagu ma soomaya maalinkaasoo sunno ma u tahay inuu soomo mise sunno umaaha inuu soomo? Istixbaabulfitri waxaa la jeclaysanayaa oo sunno ah inuu aafuro lilxaaji, qofkii xaajiga ahaa inuu aafuro bicarafaatin, isagoo buurta Carafo ku sugan, yowma Carafata, maalinka Carafo. Can umi lfadl binti alxaarithi ana naasan ikhtalafuu cindaha yowma Carafata fi sawmi الnabiyi sala allahu alayh wasalam, faqaala bacduhum huwa saa'imu waqaala bacduhum laysa bisaa'imin, faarsaltu ilayhi biqadaxi labanin wahuwa waaqifun cala baciirihi fasharibahu. Akhrajahu lbukhaariyu wamuslim. Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen can Umi lfadl bint alxaarith, saxaabiyadda Umulfadl bint alxaarith la yidhaahdo, radia allahu canha ardaaha. Yaa garanaya saxaabiyadan Umulfadl bint alxaarith? Yaa wax ka garanaya? Wuxun waxay doontaa noqotay. Ha, maa sha Allah, baaraka allahu fiik. Waa Cabdullahi bn Cabaas hooyadii weeyaan. Cabdullahi bn Cabaas hooyadii, axsant. Maxay u tahay Cabdullahi bn Cabaas? Bay hooye u tahay. Alfadl ibn Alcabaas ayay hooye u tahay. Alqutham ibn Alcabaas bay hooye u tahay. Yaa sheegaya saxaabi kaloo caan ah oo ay u tahay habaryar? Saxaabi kaloo caana oo ay u tahay habaryar? Ya Khaalid ibn al-Waliid.
Saxaabiga la Khaalid bin Waliid waxay u tahay habaryar bay u tahay Umm Alfadl bint Alxaarith. Ayib, saxaabi kaloo caana oo ay u tahay xaas, zawjo, ya Cabaas. Axsant. Mar hadday dhashay Cabdullahi bn Cabaas, dee ninkeedu waayo Alcabaas bin Cabdilmuddalib, Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam adeerkii, soo maaha? Ayib, yaa sheegaya saxaabiyad ay la walaal tahay oo xaasaskii nabiga ka mid ah alayh isalaatu wasalaam? Saxaabiyad Umulfadl bint Alxaarith ay la walaal tahay oo xaasaskii nabiga ka mida sala allahu alayh waali wasaxbi wasalam. Ya nacam, nacam, axsant, Maymuna bint Alxaarith, fatax allahu calayk. Maymuna bint Alxaarith, xaasasku nabigu guursaday xaaskii ugu dambeysay, radia allahu canha ardaaha. Maymuuna radia allahu canha ardaaha ayay la walaaltay. Waxaa kaloo ay la walaaltay Juwayriya, Juwayriya bint Alxaarith radia allahu canha ardaaha. Ana naasan ikhtalafuu cindaha, dad baa waxay isku qabsadeen cindaha agteeda yowma Carafata, maalinkii Carafo waxay isku qabsadeen fii sawmi nabiyi sala allahu alay wasalam, nebigu ma sooman yahay iyo ma soomana. Faqaala bacduhum, qaar baa waxay idhahdeen huwa saa'im, nebigu waa sooman yahay, oo maalinkii sagaalaad ee Carafo ee fadliga badnaa. Wa qaala bacduhum, saxaabada qaarna waxay idhahdeen laysa bisaa'im, ma soomana. Idan maxaa loo baahan yahay? Maskaxdii iyo xikmaddii iyo qaabkii wanaagsanaa ee loo ogaan lahaa nebigu ma soomaya mise nebigu ma soomana. Xaaladda nabigu waa mashquulsan yahay alayhi salaatu wasalaam. Labada gacmood buu nabigu sare u taagaya sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam, ilahay buu baryaya. Waqtigii taqriiban waxa weeyaan waqtigii casar, casarku dhowaadkii weeyaan. Marka nabigu alayhi salaatu wasalaam waa ducaysanaya, waxaanu saaran yahay hashiisii. Marka nebigu isaga oo mashquulsan ayaa waxaa la doonaya in la ogaado nebigu ma sooman yahay maanta mise ma soomana. Maxay markaa samaysay Umulfadl? Bal maskaxda isticmaashay u fiirsada, radia allahu canha ardaaha. Waxay tidhi faarsaltu ilayhi, nabiga waxaan u diray calayhi salaatu wasalaam biqadaxi labanin, hadhuub caana ah. Wax nabigana wax tar u ah calayhi salaatu wasalaam, innagana cilmi iyo aqoon aynu ka faa'iidayno oo maalinkaa qofka xaajigu ma soomaya mise ma soomayo, aynu ku ogaano nebigu ma soomaya mise ma soomana. Wa huwa waaqifun calaa baciiri, nebigu isagoo hashiisii saaran ayaa loo geeyey hadhuubkii caanaha ah. Fasharibahu, nebigu waa cabbay sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Akhrajahu Albukhaariy wa Muslim. Halkaa markaa maxaa laga qaadanaya? Fadliga maalinka Carafo in la soomo waxaa soomaya qofka aan xaajiga ahayn, laakiin qofka xaajiga Carafo jooga sunno uma aha in uu soomo. Laakiin fadligaa weyn muxuu isu dhaafinaya? Fadliga weyn intaa leg, 2 sano dembigood wax lagu dhaafo, maxaa xaajiga loo dhaafiyey? Loo waaya xaajigu waa iska sooma. Ya nacam, xaajigu miyaan u baahnayn isma dembi dhaaf? Carafuu joogaaba soo maaha? Uu dhacayba meeshii dembigo dhan lagu dhaafi lahaa. Carafo waxa lagu dhaafaya 2 sanee, meeshii cumrigiisoo dhan lagu daba dhaafi lahaa buu joogaaba, soo maaha? Idan waxaa sunno ah maalinkaa inuu isagu u xoogsado ducada, oo uu cuno oo uu cabo, si uu awood iyo karti badan ugu helo inuu ducaysto oo uu cibaadaysto oo Ilaahay uu baryo oo Ilaahay subxana wa tacala uu dikriyo. Marka calaa kulli xaal, xaajiga jooga Carafo sunno uma aha inuu isagu soomo, nabiguna ma soomin calayhi salaatu wasalaam. Xadiis diidaya baaba jira in la soomo, lakin xadiiskaas waa daciif, waa kan soo socda weeyaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa can sawmi yowmi Carafata bicarafa. Rawahu alkhamsatu gayra Tirmidiy wasaxahu Ibnu Khusaymata wastankarahu Alcuqayli. Xadiiskana wuxuu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay qofka Carafo jooga inuu Carafo ku soomo, lakin xadiidkan cala kulli xaal saxiix maa, munkar weeyaan. Wastankarahu Alcuqayliyu, xadiid munkara weeyaan. Marka xaajigu hadduu soomo, xajka gudihiisa uu ku soomo, dhib ma laha, laakiin afdalkii sii wanaagsanaa ma aha. Wa khayru lhadyi hadyu Muxamadin sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam, waxaa ugu wanaagsan dhaqan dhaqankii nabigeena alayh salaatu wasalam iyo camalkii nabigeena sala allahu alayh wasalam. Altakbiiru min fajri Carafa. Haddaba takbiirtii hadda waxaynu u gelaynaa altakbiiru almuqayad. 10kan maalmood takbiirta lala imaado ee qaydan ee ku dabran ee ku waqtiyeysan waqtiga gaarka ah, min fajri Carafata laga bilaabo subaxa maalinka sagaalaad ilaa aakhiri ayaami tashriiqi, ilaa saddexda maalmood ayaam tashriiqa maalinka ugu dambeeya.
عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه قال: غدونا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم من منى إلى عرفات، فمنا المكبر ومنا الملبي. أخرجه البخاري ومسلم. وقيل للإمام أحمد رحمه الله: بأي حديث تذهب إلى أن التكبير من صلاة الفجر يوم عرفة إلى آخر أيام التشريق؟ قال: بالإجماع، عمر وعلي وابن عباس وابن مسعود رضي الله عنهم. قال الإمام النووي في المنهاج: والعمل على هذا. Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen Ibnu Cumar, Ibnu Cumar inuu yidhi radia allahu canhuma: غadowna maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baanu la kallahnay, min Minan ilaa Carafaat, Mina ayaanu ka tagnay, Carafa ayaanu qabanay. Fa minaa waxaa naga mid ahaa almukabiru, mid takbiirta, wa minaa waxaa naga mid ahaa almulabii, mid talbiyeysta, labayk allahuma labayk. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Subaxa sagaalaad xaajigu wuxuu door u leeyahay laba shay midkood: waanu takbiiran karaa, waanu talbiyeysan karaa, labayk allahuma labayk. Wuxuu yihi: غadownaa maca rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilahay baanu la jarmaadna, waanu la kallahnay nabiga alayh salaatu wasalaam. Min Mina, Mina ayaanu ka tagno, ilaa Carafaat baanu ku socona. Waa subaxii sagaalaad weeyaan. Maalinka sideedaad xaajigu wuxuu joogaa Mina, maalinka sagaalaad wuxuu qabanayaa Carafaat, waa maalinka sabtida soo socota. Fa mina almukabiru, waxaa naga mid ahaa xujaydii mid takbiirta, allahu akbar, allahu akbar qaada. Wa mina almulabi, mid talbiyeysta oo labayk allahuma labayk yidhahda ayaa naga mid ahaa. Marka xaajigu labadaba door buu leeyahy, laakiin qofka aan xaajiga ahayn isaga waxaa laga doonaya inuu takbiirto. Inagu ma talbiyeysan karno labayk allahuma labayk, innaga mashruuc inoo maaha, lakiin innaga waxa mashruuc inoo ah takbiirta, allahu akbar. Wa qiila lilimaami Axmed, Imaam Axmed ibn Xambal raximah allahu tacala waxaa lagu yidhi: biayi xadiiin, xadiiska aad qaadatay waa kee? Biayi xadiiin tadhab, xadiiska aad u qaadatay ilaa ana takbiira min salaati alfajri, takbiirtu inay ka bilaabmayso subaxa Carafo ilaa aakhiri ayaam tashriiq, yacni daliilka aad u haysataa waa maxay in qofku uu takbiiranayo salaada subax laga bilaabo subaxa sagaalaad ilaa maalinka 13aad casarkiisa in la takbiiranayo? Daliilkaad u haysataa waa kay? Qaala alimaam Axmed bin Xambal wuxuu yihi: bilijmaac, waxaan deliishanayaa ijmaacii saxaabada. Saxaabadii baa ku kulmay. Markaasaa wuxuu tiriyey saxaabadii takbiirtaa sheegay: Cumar wa Cali ibn Abi Taalib, Cabdullahi bn Cabaas, Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu, saxaabadaasuu sheegay. Marka alimaam Axmed ibn Xambal raxmatullah aleyh wuxuu yihi: saxaabadii nabigu waxay ku kulansanaayeenba takbiirtu inay bilaabmayso subaxa sagaalaad, salaada subax marka la tukado, takbiirta muqayadka ahi inay waqtiga ay bilaabmayso. Qaala alimaam Nawawiyu fi lminhaaj, Imaam Nawawi kitaabkiisa Minhaajkana wuxuu ku odhanaya: waalcamalu calaa hada, camalka yani sida wanaagsan ee dee ummaddii salafkii laga soo gaadhay iyo dadkii akhyaarta ahaa waaba sidaasba. Marka halkaa maxaynu kala baxaynaa? Takbiirtu waxay bilaabmaysaa goorma? Atakbiir almuqayad, takbiirta salaadaha kabacdi la takbiiranaya waxay bilaabmaysaa subaxa sagaalaad, salaadiisa subax ayay bilaabmaysaa. Marka arrintaas dad badan sidaa uma ogsoona. Dad badan takbiirta waxay bilaabmaan maxay? Habeenka ciidka, salaada maqrib iyo habeenka ciidka ayay bilaabayaan maxay? Takbiirta. Waxaana sax ah takbiirta muqayadka ee salaadaha kabacdi inay bilaabmayso subaxa sagaalaad, bacda salaati alfajri bay bilaabmaysa. Idan waxaa la takbiiranayaa maalinka sagaalaad shantiisa salaadood, maalinka 10aad shantiisa salaadood, maalinka 11aad shantiisa salaadood, maalinka 12aad shantiisa salaadood iyo maalinka 13aad saddexda salaadood hore, subaxa iyo duhurka iyo casarka. Waa isku imisa salaadood? 23 salaadood weeyaan. Takbiirta muqayadka ah ee salaadaha kabacdi la takbiiranaya waa 23 salaadood ayaa ay ka dambaysaa. Altarghiibu fi ludxiyati. Hadda waxaynu geli doonnaa maalinkii sagaalaad, waynu dhaafnay camaladii la qabanay. Hadda waxaynu gelaynaa maalinkii 10aad iyo 11aad iyo 12aad iyo 13aad camaladan la qabanayo, udxiyadii iyo ulxaysigii. Udxiya af carabiga waa maxay? Udxiya. Af soomaaligana maxaynu dhahnaa? Ulxo. Waayo xarafka daadku haddaynu soomaalinahay wuu inagu adegay. Sidaa ogeed u fiirsada, daad kasta waxaynu bedelnaa laam. Alardu, arlada, arlada. Halkay haddii la yidhahdo alardu, ardada, maxaynu dhahnaa maxay? Arlada, soo maaha? Magaca Cawil xaguu ka yimi? Ciwad.
Asalkiisu muxuu ahaa? Ciwad. Magaca waa la dhaha, soo maha? Ciwad, Cawil, lakin inagu Cawil baynu dhahna, soo maha? Marka daadkii maxaa loo bedela? Laam baa loo bedela. Maxaa ka hadlaysaan arrinkaas lidkiisa? Lidku waa maxay? Waa did, diddu haada, arrinkaasuu liddi ku yahay baa laleeyahay. Liddi, diddi, liddi. Marka daadki maxaynu bedelnaa? Laam. Marka altarghiibu fi ludxiyati, in la isjeclaysiiyo oo lagu dadaalo udxiyada, ulxaysiga iyo wadabxuhaa, in la gowraco mubaasharatan, adigoo baashiraya ulxadaadii, adigoo baashiraya oo bilaa tawkiilin, aan cid u wakiilanayn. Yani sida ugu wanaagsan waa maxay? Waa inuu qofku ulxadiisa isagu u gowracdo oo cidna aan u wakiilan.
Can Anasi radi allahu canhu anahu qaala: daxa الnabiyu sala allahu alayh wasalama bikabshayni amlaxayni, fara'aytuhu waadican qadamahu calaa sifaaxihima yusamii wayukabiru, fadabaxahuma biyadihi. Akhrajahu lbukhaariyu wamuslim.
Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen Anas bin Malik radi allahu canhu ardaha in nabigu yihi, Anas bin Malik radi allahu canhu ardaha inuu yidhi: daxa nabiyu sala allahu alayh wasalam, Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam wuxuu ku udxiyaystay bikabshayni, laba wan, amlaxayni, oo cadcad. Alamlax ay bilowni lmilxi, midabka milixda oo kale ah. Milixdu say u egtahay? Soo caddaan maaha? Midabkaasaa laga soo qaatay. Haakada fasarahu Alasmaci. Alasmaci amlaxaynka wuxuu ku fasiray ay bilowni lmilxi, midabka milixda oo kale ah, laba wan oo cadcad. Fara'aytuhu, waxaan arkay oo weliba aqranayni. Riwaayad qaar waxay kusii darayaan oo geesoole ah, oo geesa leh ayay riwaayad qaar ay kusii darayaan. Aqranayni, laba wan oo cadcad oo weliba geesa leh. Fara'aytuhu, waxaan arkay nebiga sala allahu alayh wasalam, waadican qadamahu, isagoo nebigu cagtiisa saaraya, calaa sifaaxihima, yacni halkaa qoorta u dhow. Waayo waxaa loo saaraya sidii aanay marka waxa weeyaan xanuunka midida ay dareento, si aanay waxa weye aanay u firig firiglayn. Marka halkaa qoorta ku dhow baa nebigu alayh isalaatu wasalaam cagtiisa uu saaray. Yusamii wa yukabir, nebigu wuxuu isku daray bisinka iyo takbiirta. Bismi illaahi wallaahu akbar baa lagu biraynaya. Yusamii wa yukabir. Takbiirta waa la iska dhaafi karaa, bisinka laakiin la iskama dhaafi karo. Yusamii wa yukabir, bisinka iyo takbiirta ayaa nebigu isku daray. Bismi illaahi wallaahu akbar. Fadabaxahumaa biyadihi, nebigu isagaa gacantiisa ku bireeyey. Biyadihi maxaad ka fahmaysaa? Cid kale nebigu uma dirin calayhi salaatu wasalaam, isagaa nebigu gacantiisa ku bireeyey sala allahu alayh alih wasaxbi wasalam. Xadiidkan waxaa ku sugan udxaysiga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku udxiyaystay laba wan oo cadcad ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku udxiyaystay. Ninka iyo reerkiisa waxaa ku filan hal wan baa ku filan, hal wan ayaa ku filan. Laakiin mar kastoo aad badiso, haddaad laba ka dhigto iyo haddaad saddex ka dhigto iyo haddaad afar ka dhigto, ku bannaan. Marka halka wan ama ariga isku wada daro, haddii xataa qofku dabcan wanka ayaa fiican ama idaha ayaa fiican. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu gowracay waxay ahaayeen ido weliba maxay ah? Wan ah. Lax haddaad waxa weeyaan gowracdo way bannaanta, laakiin wanka ayaa maxay kasii hilib fiican oo ka macaan. Isagaana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu gowracay sala allahu alayh alih wasaxbi wasalam. Ka warran haddii ari aad gowracdo? Dhib ma laha. Ari haddaad gowracdo, ama orgi a noqdo ama ri a noqoto, taad biraysaa waa maxay? Ajar iyo khayr baad ka helaysaa. Laakiin keebaa sii wanaagsan oo xagga sunnada usii dhow iyo hilib badnida? In qofku idaha ayaa ka fiican maxay? Ariga. Udxiyadaasi runtii waa mashruuc, waana camal cibaade ah oo wanaagsan, waana cibaadaadka waaweyn ee 10kan maalmood la sameeyo ayay ka mid. Waa camalka maalinkaa 10aad la samaynayo weeyaan. Udxiyada culammadu waxay u badan yihiin inay sunno tahay oo aanay waajib ahayn, laakiin taa macnaheedu maaha qofku inuu ka tago. Dadku markay maqlaan waxaas waa sunne, maxay jeclaanayaan? Qofku inuu farax ka qaadaba. Haddaynu eegun aharkan ku xiga.
Can Jabalata bni Suxaymin ana rajula sa'ala bna Cumara can aludxiyati awaajibatun hi, faqaala: daxaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam walmuslimuun.
فأعادها عليه فقال: أتعقل؟ ضحى رسول الله صلى الله عليه وسلم والمسلمون. قال الترمذي: هذا حديث حسن صحيح، والعمل على هذا عند أهل العلم أن الأضحية ليست بواجبة، ولكنها سنة من سنن النبي صلى الله عليه وسلم يستحب أن يعمل بها، وهو قول سفيان الثوري وابن المبارك.
Jabalat bnu Suxaym wuxuu yihi, nin baa wuxuu weydiiyey Cabdullaahi bni Cumar can iludxiyati, ulxaysigu awaajibatun hiya, ma shay waajibaba? Wuxuu ku jawaabay Cabdullahi bni Cumar: daxaa rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulkii Ilaahay baa udxiyaystay, waalmuslimuuna, muslimiintii kalena waa udxiyaystay. Fa acaadaha calayh, dib buu ugu celiyey. War waxaan ku idhi, udxiyadu, Ibnu Cumar, ma waajibba? Isna wuxuu ku yidhi: atacqil? War mayd caqli lahayn? Daxaa rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulki Ilaahay baa udxiyaystay, waalmuslimuuna, muslimiintina way udxiyaystay. Waa la isfahmay, soo ma? Si fiican baa la isu fahmay. Ninku markaa muxuu doonayey? Ninka weydiinaya Ibnu Cumar wuxuu doonayay inuu ku idhahdo Ibnu Cumar: waar waajib maaha, waa sunne, oo intuu halkaa ka baxo dadna u idhahdo ha waa sunno, dee farahan ka qaadaya. Ibnu Cumar laakiin muxuu ugu jawaabay? Waa sunno iyo waajib midna uma odhanay. War rasuulkii oo Nebi Maxameda sala allahu alayh wasalam ayaa sameeyey, saxaabadii ka dambaysana way samaysay, muslimiintii ka dambeeyey o dhan baa sameeyey. Haddana dib buu ugu celiyey: udxiyadu ma waajib ba? War Nebi Maxamed baa sala allahu alay wasalam udxiyaystay, muslimiintii ka dambaysana way udxiyaysatay. Warkuu cadiya, soo maaha? Marka calaa kulli xaal, maadaama sunnihii nabiga alayh isalaatu wasalaam uu yahay iyo hadyigii nabigeena alayh isalaatu wasalaam, qofku inuu ka tago isagoo kari karaaya, qofku inuu ka tago maa. Qofku waa inuu maxay udxiyaystaa? Waa qofkii awood u leh inuu udxiyaysto. Halkaa markaa waxaa jira dadka qaarkood waxay u haystaan, weliba dhallinyarada weli aan reeraha lahayne iskaabulka, waxay u haysataa in weli intay reer yeelanayaan oo weli uu guri mas-uul ka noqonayo inaan weli waxba lagu lahayn. Haddii xoolo Ilaahay ku siiyey ama xoolo fiican aad shaqaysato oo shaqo fiican aad haysato, adigoo guriga aabbaha jooga waxaad samayn kartaa inaad udxiyaysato, waad kari kartaa. Weliba khusuusan marka qofku dee guriga waalidkii uu joogo, dee waxaaba qofku isku hadlaynaya waalidkii oo khalaas dee wuxuu soo gudagelaya gurigii. Waxaa dhici karta inuu qofku marka qaarkood ama maalan khaarijkaba uu joogo oo wax baranayo, jaamacaadka meelaha ku jiro, ama uu isagu isdabero oo guri gaara uu u kiraysan yahay oo waxa weyan isagu isdabero oo wixiisa isagu maamusho. Marka calaa kulli xaal, udxiyaysigu uma aha shardi qofku inuu ama reer leeyahay ama inuu xaas leeyahay wixii lamid. Qofkii isdabera ee tusaale ahaan maalan aan guri gaara ku tiirsanayn, isagu wixiisa maamusha, inuu isagu waxa weeyaan udxiyaysto waa arrin fiican oo wanaagsan weeyaan. Waxaa kaloo halkan aynu kala baxayna, nabigu alayh isalaatu wasalaam udxiyadiisii isagaa nabigu bireeyey sala allahu alayh alih wasaxbi wasalam. Weyneynta Ilaahay la weyneynaya bay ka mid qofku inuu isagu baashiro oo dhiiggaa aad Ilaahay ugu dhowaato aad qalayso oo magaca Ilaahay subxana wa tacala aad ku weyneynayso. Waxa kale oo fiican waxa aad ku udxiyaysanayso in aad doorato waxa ugu wanaagsan. Sida awgeed baa waxa uu yihi saxaabigii Sahal la odhan jiray radi allahu canhu ardaa: kunnaa nusamminu aludxiya, waxaanu ku ulxaysanayno waanu naaxin jirnay. Neefka markaanu doonno inaanu ku ulxaysano waanu naaxin jirnay, calaf fiican baanu siin jirnay, waxa weeye suu si fiican ugu dhargo. Waxaanu ku fasiray Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhuma: waman yucadim xurumaati illaahi, qofka waxyaalaha Ilaahay uu xurmeeyey weyneeyaa, khayr iyo wanaag buu helayaa. Wuxuu ku fasiray weyneynta la weyneynayo xurumaadka Ilaahay waxaa ka mida in la naaxiyo oo la dhargiyo oo neefba neefka uu ka baruurta badan yahay oo ka hilibka macaan yahay ama hilibkiisu uu ka badan yahay inuu qofku raadsado. Waxay ka mid tahay waman yucadim xurumaat illah. Neefkaad soo qabsanayso aa odhanu neefow neef ma taha ee maxay qofku uu baadhaa neef wanaagsan oo udxiyadii si fiican u gelaya oo Ilaahay ugu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Marka udxiyada asalkeedii waa la xasuustaan faya, khudbadaynu ku sheegnay jimcihii. Asalka udxiyadu xaguu ka yimi? Asalka udxiyadu ya Nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaam, markii Nebi Ibraahim uu Ilaahay ku yuri inankaagii biree, oo Nebi Ismaaciil uu jiifiyey oo is yidhi biree, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku furtay wafadaynaahu bidibxin cadiim. Neefkii lagu furtay ayaa Ilaahay wuxuu inoo sharciyey innaga in maxay aynu ku ulxaysano. Marka udxiyada markaynu udxiyaysano maxaynu soo xasuusanaynaa? Waxaynu soo xasuusanaynaa Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, Nebi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam. Arrimaha noocaasa ayaynu soo xasuusanayna. Waxaynu ogaanaynaa diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diintii ambiyadii ka horreysay inay isku mid yihiin, oo wixii aan sharcigeenna la bedelin in Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed uu sharciyeeyey wax fara badan oo ka mid a shareecadii Nebi Ibraahim alayh salaatu wasalam, oo taasi ay ka mid tahay.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كان له سعة ولم يضحي فلا يقربن مصلانا. أخرجه ابن ماجه وأحمد.
Ibn Maaje iyo Axmed waxay ka soo wariyeen Abu Hurayra radi allahu canhu arda ana rasuula Allahi sala allah alay slam qaal, in nabiguu yidhi: man kaana lahu sacatun, qofkii awood leh, xoola haysta, walam yudaxi, aan ulxaysanna, falaa yaqrabanna musallaana, kaas yaanu noo soo dhowaan musallaha ciidda aan ku tukanayno, kaas yaanu noo soo dhowaan. Akhrajahu Ibn Maaja wa Axmed. Waxaad kusii darsanaysaan warajaxa ala'immatu waqfahu, sida Alxaafid Ibn Xajar Buluuq Almaraamka uu ugu sii daray. Warajaxa ala'immatu waqfahu, a'immadu waxay xoog badnaysiiyeen inuu yahay mawquuf calaa Abi Hurayrata radia allahu canhu ardaa. Mawquufku waa maxay? Haddaad maqasho waxaas waa mawquuf, macnaheedu waa maxay? Nacam, mawquuf cala Abi Hurayra macnaheedu waa maxay? Aniis? Nacam, yaa kale? Mawquuf ha saxaabiguu ku joogaa, yani waa fatwo saxaabi, yani hadal nabiga gaadhsiisan maaha alayh salaatu wasalaam. Marka calaa kulli xaal xadiidkan waa mawquuf weeyaan, waxaana un looga jeedaa dhiirigelin lagu dhiirigelinayo qofku inuu maxay uu udxiyeysto.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: أقام رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمدينة 10 سنين يضحي كل سنة. أخرجه الترمذي وقال: هذا حديث حسن صحيح.
Cabdullahi bni Cumar wuxuu yihi nabigu calayh salaatu wasalaam Madiine wuxuu ku sugnaa 10 sano, yudaxi kula sanatin, sanad walba nebigu udxiyeysanaya calayhi salaatu wasalaam. Hal sano oo nebigu ulxaysi uu ka tegey ma jirto. Sanad walba nebigu calayhi salaatu wasalaam waa udxiyeysanayay. Marka udxiyadu inay tahay camal wanaagsan oo khayriya oo cibaado fiican ayaanu kala baxayna. Man dabaxa aludxiyata qabla asalaati acaad. Haddana waxaynu gudagelaynaa waqtiga la ulxaysanaya waa goorma, saacadda la ulxaysanaya waa goorma, se ulxadu goormay bilaabmaysaa, goormay dhammaanaysaa.
عن البراء رضي الله عنه أنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن أول ما نبدأ به في يومنا هذا أن نصلي ثم نرجع فننحر، من فعله فقد أصاب سنتنا، ومن ذبح قبل فإنما هو لحم قدمه لأهله ليس من النسك في شيء. فقام أبو بردة بن نيار وقد ذبح فقال: إن عندي جذعة، فقال: اذبحها ولن تجزي عن أحد بعدك. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: من ذبح بعد الصلاة تم نسكه وأصاب سنة المسلمين. أخرجه البخاري ومسلم.
Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen Bara radi allahu canhu ardaa, saxaabiga la yidhaahdo, qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu inuu yidhi: ina awala maa nabda'u bihi fii yowmina hada, maalinkeenan waxa ugu horeeya, shaqada ugu horeysa aynu qabanaynaa, an nusalliya, waa inaynu tukanno. Salaadee? Salaatulciid, salaadda ciiddi weeyaan. Uma narjica, waxaynu ka noqonaynaa salaadda ciidda oo fananxara, waxbaynu gowracaynaa. Man facalahu, qofka sidaa sameeya ee salaaddii ciidda tukada, marka dambena udxiyadiisii qalaa, faqad asaaba sunnatana, sunnadayadii iyo dariiqadayadii wanaagsanayd ayuu haleelay. Waman dabaxa qablu, qofka salaada ciidda ka hor udxiyadiisa qalaa, fainamaa huwa laxmun qadamahu liahlihi, waa cunto fiican oo reerkiisii uu ku macsuumay. Laysa min annusuki fii shayin, laakiin udxiyo ma aha, wax udxiyo u gelaya ma aha haddii salaada ka hor qofkaas wixiisa uu gowraco. Faqaama Abu Burdata bnu Niyaar, saxaabigaasaa kacay, waqad dabaxa, isagoo wixiisii soo gowracayba. Saxaabigaas salaada ka hor ayuu wixiisii intuu soo gowracay uu aw yimi waxa weye masjidkii. Faqaala, markaasuu yihi: Rasuulka Ilaahayow, ina cindii jadacatan, Nebi Maxamedow sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam, yani qisadii buu nabiga uu sheegay, yaa Rasuul Allah, neef baan soo gowracay, maxaan sameeyaa? Nebigu ku soo celi buu ku yidhi. Dabeedna saxaabigu wuxuu yihi: wax kale ma hayo, waxaan hayaa un waxar yar baan hayaa oo 5 bilooda. Ina cindii jadacatan, waxar yar ayaan hayaa oo 5 bilooda. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allah alay slam: idbaxhaa, waxartaa ku ulxayso, walan tajziya can axadin bacdak, qof adiga kaa dambeeya oo ay ka ansaxayso ulxannimo waxar yar oo 5 bilood jirta ama 6 bilood jirta, qof adiga kaa dambeeyo ay ka gudaysaa ma jiro. Waa xukum u gaara saxaabigaas oo keliya, cid kale nebigu alayh salatu wasalaam aanu siinin. Uma qaala nabiyu sala allah alay slam, markaasaa nebigu wuxuu yidhi: man dabaxa qabla salaat, man dabaxa bacda salaati, qofka salaada dabadeed gowracaa, tama nusukuhu, udxiyadiisi waa dhammaystiranta, wa asaaba sunnata almuslimiina, sunnadii muslimiintana waa uu haleela oo waa la waafajiyey. Akhrajahu Albukhaariy wa Muslim. Xadiidka waxaynu kala baxaynaa laba shay oo aad iyo aad u muhiima. Mid waa maxay?
Waa da'da ulxadu ay ku ansaxayso. Horta maxaa qofku muxuu ku ulxaysanayaaba? Qofku waxa uu ku ulxaysanaya waa maxay? Waa bahiimat lancaam, ama waa ido, ama waa riyo, ama waa lo, ama waa geel. Intaa waxaan ahay inuu ulxo gelayaa ma jiro. Waaye lo'da iyo ariga isku daro, ida iyo may, idaha waynu ka saari doonaa. Iduhu iyagu waxay leeyihin da' gaara. Lo'da iyo riyuhu iyaga waxaa shardiya 2 sano inay dhammaystirtaan. Lo'da iyo riyaha, lo iyo riyo iyaga waxaa shardiya markay gelayaan ulxada waa in 2 sano ay dhammaystirtaan oo sanadka saddexaad ay galaan. Laakiin idaha, iduhu waa in sanad ay dhammaystirtaan oo sanadka labaad ay galaan. Iduhu waa in waxa weeyaan ay dhammaystirtaan hal sano oo sanadka labaad ay galaan. Amaa geelu isagu waa in 5 sano uu dhammaystirto oo sanadka lixaad uu galo. Geelu waa in 5 sano uu dhammaystirto oo sanadka lixaad uu galo. Marka waxaynu kala baxaynaa shuruudda noocaasa haddii la waayo, shuruudda noocaasa haddii la waayo, dee ulxadaasi inaanay sax ahayn. Haddii maalan qofku yidhaha waxar yar oo tusaale ahaan wax yar jirta oo aan da'dii tusaale ahaan labadii sano aan gaadhin oo ri weyn aan noqon ayaan ku ulxaysanaya, laga aqbali maayo. Idaha way jirtaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi iduhu yani ta musinada ah ee sanad dhamaystay sanadka labaad gashay ayuunbaa gelaysa ulxo. Laakiin haddii la waayo baraarkii yaraa ee 6da bilood ahaa, nebigu waa ka soo reebay calayhi salaatu wasalaam xagga idaha. Xadiiskiisa waynu gaari doonnaa hadda. Taas waa maxay? Waa xagga da'da laga doonayo ulxada. Waxaa kaloo xadiiska aynu kala baxaynaa waqtiga ulxadu ay soconayso ay ansaxaysaa waa goorma? Waa marka salaada la tukado kabacdi, salaada ciidda dabadeed ayaa ulxadu ay noqonaysaa udxiyo ama ulxo sax ah. Haddaba maxaa looga jeedaa salaada dabadeed? Ma waxaa loo jeedaa bacda ficli salaati mise waxaa loo jeedaa bacda waqti salaati? Miyaan isku mid ahayn? May kala duwan yihin? Markaynu ni salaada dabadeed, ma waxaa loo jeedaa salaada waqtigeeda dabadeed mise waxaa loo jeedaa salaadii markii la tukadayba dabadeed? Horta labada shay miyay kala duwan yihin? Yani maalan waxaad ka warrantaan haddii maalinkaa innagu aynu habsaannaba, musallii garoonka ciiddii lagu tukanayey tusaale ahaan waaba la habsaamayba, salaaddii ciiddii wax la tukaday 10kii, ya salaaddii ciiddii maxaa la tukaday? 10kii subaxnimo ayaa la tukaday. Qofka ka warran ulxiyeysta ama ulxaysta 9kii subaxnimo, haddii la yidhaahdo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi salaada dabadeed, oo waxaa loo jeedaa salaada marka la tukado dabadeed, dee qofkaas 9kii subaxnimo ulxadiisii qalay isagoo weli salaaddii aan tukan ku soo celi baa dee lagu odhanaya, soo maa? Laakiin haddii la yidhaahdo warmay waxaa loo jeedaa waqtiga salaada dabadeed, dee waqtiga salaaddu soo gala, waqtiga salaaddu wuxuu soo gelaya saacaddu waa ta halkaa inugu qorantay, shuruuqa, waqti shuruuqa, yaa qoraxdu markay soo baxdo 15 daqiiqo ka bacdi wuu joogaa waqtigii waxa weye salaadda ciidu. Marka qofka toddobada qala isagoo aan tukanba, 8da subaxnimo qofka qala isagoo weli aan salaadda ciiddii tukanba, ulxadiisu way ansaxaysaa. Qowlkaa labaad baana xoog badan, waana ka waxa weye culamada madhab shaafici ama ashaaficiya raxmatullahi calayhim ay tilmaameen. Xagga hoose waxaa idinku qoran waqtu naxri udxiyati. Imaam Nawawi raxmatullah aleyh majmuuca inuu ku odhanayo madhabunaa, madhabkayagu, annahu yadkhulu waqtuhaa, waqtiga udxiyadu wuxuu soo gelayaa idaa talacat ishamsu yowma anaxr, qoraxdu marka ay soo baxdo subaxa, qoraxdu marka ay soo baxdo, uma madaa uu socdo qadru salaati alciidi wa khudbatayn. Waxaad eeganaysaa waqti la tukan karo salaada ciidda, waqti la khudbadayn karo. Faإida dabaxa bacda hada alwaqti ajza'ahu. Qofku haddii waqtigaa tusaale ahaan salaad qoraxdu markay soo baxday ee weliba uu tegey waqti la tukan karo oo la khudbadayn karo laba khudbadood kabacdi qofku hadduu qalo ajza'ahu, way ka ansaxaysa walow yaan la tukanba weliba. Sawaa'un salla alimaamu am la, waxa isku mida imaamku ha tukada ama yaanu tukan. Wa sawaa'un salla almudaxi am la, waxa isku mida qofkan ulxaysanaya ma tukada isagu mise ma tukan. Wa sawaa'un waxa isku mida kaana min ahli alamsaari aw min ahli alqura aw albawaadi aw almusaafiriin. Wa sawaa'un dabaxa alimaamu udxiyatahu am la. Hada madhabuna wabihi qaala Daawuud wabnu Mundir wagayruhuma. Marka calaa kulli xaal qowlkaasi waxa uu tilmaamayaa waxaa la eegaya nabigu markuu yuri alayh salatu wasalaam man dabaxa bacda salaati ay bacda waqti salaati, waqtiga salaada dabadeed. Laakiin si khilaafka culimada looga baxo, qofkana udxiyadiisii iyo ulxadiisii bilaa khilaaf ay u noqoto, waxa qurux badan oo wanaagsan afarta madhabna udxiyadaadu ay ku ansaxaysaa oo bilaa khilaaf ay noqonaysaa Salaada ciidda marka aad tukato kabacdi inaad udxiyadaadii aad qasho, udxiyadaadii inaad qasho, taasaa maxay sunno ah oo fiican oo wanaagsan. Waqtiga markaa udxiyada gowracaas uu bilaabmaya waa maalinka ciidda, salaada ciidda marka la tukado ka bacdi. Goormuu dhammaanaya? Goormuu dhammaanaya waqtiga waxa weya ulxaysiga? Ya axsanta, maalinka ugu dambeya ayaam tashriiq. Yani maalinka 10aad waa la udxiyaysan karaa, 11aadka waa la udxiyaysan karaa, 12aadka, 13aadka. Yani maalinka ciidda iyo 3 cisho ka dambeeya waa la udxiyaysan karaa. Ama wixii intaa kasii dambeeya, khalaas, waqtigii udxaysigu wuu baxay, wuu dhaafay waqtigaas.
وعن جندب بن سفيان قال: شهدت الأضحى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما قضى صلاته بالناس نظر إلى غنم قد ذبحت، فقال: من ذبح قبل الصلاة فليذبح شاة مكانها، ومن لم يكن ذبح فليذبح على اسم الله. أخرجه مسلم.
Muslim wuxuu ka soo wariyey saxaabiga Jundub ibnu Sufyaan inuu yidhi: shahidtu aladxaa maca rasuuli illahi sala allah alay slam, Nebi Maxamed bal ciiddii Carafo nebiga aan la xaadiray. Falama qadaa salaatahu binnaas, markii nebigu salaadiisii uu tukaday, salaaddii ciidda, nadara, nebigu wuxuu fiiriyey, ilaa ghanamin qad dubixat, ari fara badan oo la gowracay, ari badan oo la gowracay. Faqaala, nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: man dabaxa qabla salaati, salaada ka hor qofkii gowracay, falyadbax shaatan makaanaha, neef kale a gowraco. Waman lam yakun dabaxa, qofka weli aan gowricinna, falyadbax cala ismi illah, magaca Ilaahay a ku gowraco, magaca Ilaahay a ku gowraco. Akhrajahu Muslim. Marka waataynu hore u sheegnayoo salaada markaa qofku inuu la sugo ayaa fiican, oo bacda salaada, salaada marka la tukado kabacdi qofku wixiisii maxay u gowraco. Salaada ka hor waa inaanu qofku aanu gowracin. Sinu ludxiya, da'da udxiyada ama ulxadu ay leedahay.
وعن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تذبحوا إلا مسنة إلا أن يعصر عليكم فتذبحوا جذعة من الضأن. أخرجه مسلم.
Muslim wuxuu ka soo wariyey Jaabir radi allahu canhu ardaa, qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabigu wuxuu yihi: laa tadbaxuu ilaa musinatan, neef weyn mooyaane wax kale a gowricina. Yacni da'ihii aynu sheegaynay oo haddii tusaale ahaan ay yihiin ido in sanad uu dhammaado sanadka labaad ay galeen, riyo iyo lo 2 sano ay u dhammaadeen sanadkii saddexaad ay galeen, geel iyo kale 5 sano ay u dhammaato sanadkii lixaad ay galeen. Ilaa an yacsura calaykum, inay idinku adkaata mooyaane, oo fatadbaxuu, markaa aad biraysaan, jadacatan min adda'ni, baraar ida ah, oo idihii nabigu alayh salaatu wasalaam baraarkii yaraa waxa weeyaan 6da bilood ahaa nabigu waa ka soo reebay alayh salaatu wasalaam isaga. Akhrajahu Muslim. Xadiidkan Imaam Muslim ayaa soo warinaya. Assunnatu liman araada an yudaxiya, waxaa sunno ah qofka doonaya inuu udxiyaysto, anlaa ya'khuda min shacrihi, timihiisa inaanu taaban, walaa min dufurihi, ciddiyihiisana inaanu waxba ka jarin, idaa ahalla hilaalu dilxijati, bisha Dulxijo marka la arko, xataa yudaxiya, ilaa intuu qofku ulxaysanayo.
عن أم سلمة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا رأيتم هلال ذي الحجة وأراد أحدكم أن يضحي فليمسك عن شعره وأظفاره. أخرجه مسلم.
Muslim wuxuu ka soo wariyey saxaabiyadda Umu Salama radi allahu canha ardaaha ana nabiya sala allahu alay wasalam qaal, in nabigu yidhi: idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, hilaala dilxijati, bisha Dulxijo haddaad aragtaan, wa araada axadukum, midkiinna uu doono, an yudaxiya, inuu udxiyaysto, falyumsik, yaanu taaban, can shacrihi, timihiisa, iyo wa adfaarihi, iyo cidiyihiisaba. Akhrajahu Muslim. Xadiidkan Imaam Muslim baa soo warinaya. Xadiiska markaa waxaa ku sugan inay sunno tahay oo ay wanaagsan tahay qofka udxiyaysanaya in uu intaanay soo gelin, marka ay soo gasho bishan barakaysan ee shahrullaahi Dulxija, inaanu cidiyihiisa iyo timihiisa midnaba qofku inaanu taaban. Waa qofka doonaya inuu udxiyaysto. Su-aashu markaa waxay tahay, qofku markaa ma wuxuu qofka isku eegaya cidiyihii iyo timihii miya? Maya, waxaa la doonayaa inaad dee sii fikirto oo bishu intaanay bilan aad isa sii nadiifiso oo cidiyahaagii iyo timahaagii iyo wax kastoo aad jari lahaydba adiga oo nadiif ah oo isu diyaariya bishu ay kuu soo gasho. Marka calaa kulli xaal xadiidkan waxau tilmaamayaa fadliga noocaasa iyo amarka ama arrinta noocaasa oo ka mid ah aadaabta wanaagsan ee sharciga noogna faray. Haddaba xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Qofku inuu cidiyo iyo timi midnaba qofku inaanu waxba ka taaban. Waxay yidhaahdeen culimmadu tashbiihan ama tashabuhan bilmuxrimiin. Waxaa la isu ekaysiinaya dadka muxrimiinta ah, dadkii xujayda ahaa baa la isu ekaysiinaya. Oo xaajigu intuu xajka ku guda jiro cidiyihiisa iyo timihiisa midnaba taaban maayo intuu cumraysanayo ama intuu maxay xajka uu ku guda jiro. Marka calaa kulli xaal waa arrin runtii fadli badan weeyaan. Waxaanu ku gebagabaynaynaa xadiidkan
Can Caaishata radia allahu canha annaha qaalat: fataltu qalaa'ida budni nabiyi sala allahu alayh wasalama biyadaya, uma qalladaha waashcaraha waahdaaha, fama xaruma calayhi shayun kana uxila lahu. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim.
Bukhaari wa Muslim waxay ka wariyeen Caaisha radi allahu canha ardaha qaalat, waxay tihi: fataltu, anaa dabray ama tidcay, qalaa'ida budni nabiyi sala allahu alayhi wasalam, waxyaalihii lagu xidhay iyo xadhkihii lagu xidhay halihii nabiga sala allahu alay wasalam ee hadyiga ahaa, biyadaya, labadayda gacmood ayaan ku soohay. Yani xadhkihii lagu xidhay hadyigii nabigu alayh salaatu wasalaam uu dirayey iyo halihii nabigu uu diray alayh salaatu wasalaam Maka. Uma qalladaha, nabigu alayh salaatu wasalaam waa xidhay, wa ashcaraha, waa ka dhiijiyey oo halkaa kuruska ayuu nabiga alayh salatu wasalaam dhiig yar uu ka keena. Wa ahdaahaa, nebigu xaramka ayuu u hadiyeeyo, hadyi buu ka dhiga. Famaa xaruma calayhi shayun, kama xaaraan noqon nebiga wax kaana uxilla lahu, nebiga xalaal u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan maxaa laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanaya laba arrimood. Kow, adigoo halkan iska jooga waxaa bannaan 10 neef inta aad dirto inaad xaramkii u hadiyeyso oo hadyi aad ka dhigto oo aad tira xaramkii lagu qalo. Adigoo halkan iska jooga ayaad diri kartaa maxay? Intaad neefaf dirto ama aad geel iyo ari waxay doonaan noqda ama lo aad dirto, aad tidhaahdo waa hadyi, hadyan baaliqa alkacba, xaramka dhexdiisaan doonaya in lagu qalo Kacbada. Marka laga Kacbada lagu qalaya moodina Kacbada dhexdeeda inta la furo in neefkii lagu bireynayo. Kacbada waxaa looga jeedaa maxay? Xuduudda xaramka o dhan, inta xaramku ku fadhiyo oo Burco iyo in ka weynba ah ayaa masaaxada xaramka ku fadhiya. Xaramna haddaad maqasho loogama jeedo masjidka lagu cibaadaysto oo keliya. Xuduudulxaram, xadka xaramkuu leegyahay oo aad iyo aad u weyn oo aad u ballaaran, dhexdiisa meel kasta oo lagu qalaa waa meeshii kale. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Mino ayuu nebigu ku qala, Mino oo ka baxsan Maka oo xaramkii haddana ka mid ah ayuu nebigu ku qalay calayhi salaatu wasalaam. Ilaa maantana meelahaasaa lagu qalay iyo meelo ka agdhow oo waxa weeyaan loo sameeyey meelihii waxa weye hilbaha ee lagu qalayay. Marka qofku isagoo iska joogo magaaladiisa ayuu diri karaa maxay? Hadi uu diri karaa xaramkii oo odhan karaa 10-kaa neef ama 20-kaa neef xaramkii baan u dirayaa, Kacbada lagu qalo, yani xaramkaa lagu dhex qalo. Waxa kale oo lagala baxayaa, hadduu qofku hadiga uu diro wax ka xaaraan noqonaya ma jiro. Yani qof muxrima ma noqonayo, oo sida qofka muxrimka cadarkii iyo udgoonkii iyo ciddiyihii iyo wixii o dhan uu iska ilaalinayo iskagama ilaalinayo. Marka xadiidkana markaa waxaa ku sugan arrinta noocaasa iyo inay bannaan tahay hadiga wax weye loo dirayo xaramka oo ay jaa'is tahay ayaa lagala baxayaa, iyo fadliga ay leedahay, iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu diray. Sanadka nebigu uu diray calayhi salaatu wasalam waa sanadkii sagaalaad ee hijrada weeyaan, caama 9 min alhijra, sanadkii sagaalaad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaasaynu ku joojinaynaa.